Deeqdan raashinka ah ee la gaarsiiyey dadkay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada xeebaha iyo buuraleyda ee goboladan Awdal iyo Salal waxay ka timid jaaliyadda goboladan ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, waxaana ka wakiil ahaa oo barakacayaashan gaarsiiyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley. Deeqdan raashinka ah waxay isugu jirtay bariis iyo saliid, waxaana loo qeybiyey 600 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada Garbadadar iyo Gargaara. Waxaana madashii deeqdan lagu qaybinaya ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, wuxuuna falanqeeyey deeqdan cidda soo dirtay iyo sida ay u qaybiyeen.
Waxaan maanta halkan degmada Garbadadar ee gobolka Salal oo aanu ku sugannahay saaka waxaanu u keennay oo horteeda taallo darkasiin mucaawinadii ay u soo fidiyeen jaaliyadda reer Awdal ee u dhalatay degaankan ee Ingiriiska. Lacagtii ay soo direen ee maalintii dhoweyd aanu helnay ayaan maanta sidii ballankuba ahaa aanu soo gaarsiinay dadweynihii maaragtay soo qaxay ee qaxootiga ahaa ee abaaruhu soo barakiciyeen ayaan maanta halkan ugu qaybinanaa. Dadkaas oo run ahaantii dadkaas oo dad aad iyo aad iyo aad tabaan sidaad ka arki doontiin telefishinka, waa dad aad iyo aad u fara badan. Waxaan yare aanu sidnaana uma noqonayo oo waxba kama gaarayo baahidooda, laakiin waxaanu leenahay bal dhiig joojin baa nagu keennay si ay dadku u ogaadaan in loo maqan yahay. Waxaan u sheegaynaa jaaliyaddii Ingiriiska ee gobolka Awdal ee soo dirtay mucaawinadiina, waxaan u caddaynaa in mucaawinadoodii ay gaadhay dadkii u baahnaa aanu gaadhsiinay.
Waxaa sidoo kale madashan deeqda raashinka lagu qaybinaya ka hadlay qaar ka mid ah dadkii loo qaybinaya deeqdan raashinka ah, waxayna cabireen dareenkooda maanta.
Dowladahana waxaan ka doonaynaa gacanqabad baan ka doonaynaa, taakulaan ka doonaynaa. Abaaraa nagu dhacay, adduunyadii wayna dhaaftay, yaa taakulaan ka doonaynaa. Jaaliyadda Ingiriiska na soo macamilada noo keentay, Ilaahay ha siiyo siday noo soo siisay, yadna Ilaahay ha u siiyo.
Keentadii ee barakaca haddaan nahay duqaytidii dadkaas xaasaskayaga ay yihiin, annaguna aan duqaytidii nahay, waxaannu ka codsanaynaa oon dadkana ogeysiinaynaa, codsina aan jeedinaynaa in dawo iyo cunno intaba naloogu dhaqsado oo wax naloo qabto.
Si kastaba ha haatee, deeqdan raashinka ee jaaliyadda UK ee goboladan ka soo jeeda ay soo direen ee maanta la gaarsiiyey waxa ay ku soo beegmaysaa xilli baahi xooggan ay u qabeen dadka loo qaybiyey, kuwaasoo farxad xooggan ku abuurtay noloshoodana wax weyn ka beddeli doonta. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.